Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan isku eegi doonaa, haddii Allah wada la idhaahdo, last week tradadii aan qaatay iyo waxyaabaha ku qaatay. Si aad halkan wada jeedaan, akoonkaygu waa kaas oo waa 100,000, akoon 100,000 ah weeye. Waa si halkan uga jeedaan kor. Si aad halkan uga jeedaan, waa akoon 100,000 ah. Jimcihii aan idhaahdo, may, sorry, Isniintii bishii 26-kii bishii sideedaad 2024-kii waxaa qaatay trade. Waxaa ka qaatay halkaa markii gold bay ahayd, buy baan u galay. Waxaan ku galay kolley waxaan u galaa filaya confirmation buu suuqu siiyey. Marka deg degaa laygu soo laabtay, isla lot saddexaan ku galay. Marka minus baa lagu qabtay, minus aad weyn baa lagu qabtay. Kan labaad tijaabo ahaa oo maadaama aan trade ahaan u qaatay oo aan lot ku galay oo aan isoo sheeg minus ku galay, ama profit ha ahaado ama minus, trade buu xisaabsan yahay. Marka 26-kii bisha two trade baasaa ku qaatay. Okay, 27-kii bisha lot shan baan ku galay, 310 buu suuqu siiyey. Akoonkayga iyo markaa minus yar ku jiray oo minus $400 meelaha ku jiray baa dib soo kabtay, 99,917 buu soo noqday. Isla maalintaasi 27-kii bisha isla gold baa waxaan ku galay sell oo waa lagu garaacay. Haddaa ujeedo, lotkaygu lot weyn buu ahaa, minuskan galayna waa ujeedaa, aad buu yaraa. Marka break even baan odhan karaa. Maalintii ku xigtay, 28-kii bisha, waxaan qaatay markay aroornimo ahayd, 7-dii aroornimo inay ahayd baan filaya, aroor bay ahayd. Halkaasaan ka galay USD JPY ba lacagtu ahayd. Confirmation baan ku galay, lot hal baan ku galay. Marka managementi aad u qurux badan baan ku sameeyey, 81 baan ku saaray. Intaa way ka weynaa SL-kaygu, laakiin intaasaan ku saaray oo $81 baan ku saaray. Lotkayguna waa ujeedaa, lot hal buu ahaa. Marka maadaamaan marka waxaan lotkayga usoo yiri, maadaamaan minus ku jiray, aan next day imid, isla maalintaasi isla hal lot baan ku galay haddaa ujeedo. Marka next day maadaamaan imid, lotkayga reduce baan ku sameeyey si aan inuu micnaha suuqu minus weyn aan riskigana u manage garan karo. Lotkaygu hadduu weyn yahay, waa adagtahay si aad ku manage karaysaa, macnaha waa calool xanuun weyn. Isla maalintaasi GJ baan trade qurux badan ka helay, isla lot hal baan ku galay, $111 bay siisay, maasha Allah. Jimcihii marka ugu dambeysay, 30-kii bisha ahayd oo maalintii ugu dambeysay August ahayd la trade gareeyo, waxaan suuqa qaatay tradekaasi waa 11 duhurnimo wey, 11-kii duhurnimo loo jeeda. Halkaas lot hal baan ku galay, 26 baa lagaga saaray suuqa, oo 26 waxaa laga karaa waa almost 4 pip, 3 pip meelahaas, 4 pip iska dhe, saddex pip, 4 pip meelahaas ahayd ayaa minus ku galay GJ. Gold baan haddana trade yaroo qurux badan isla 11:48 aan arkay. Tradekaasi inuu shaqeeyaa filaya, laakiin 15 minute buu confirmation waa 15 minute oo taqaanaa volume time. Laba saddex baan ku galay. Waxaan rabay minuskana inaan kasoo kabto, suuqana wax fiican ka helo, maadaamay maalmo maalin jimcaha tahay, weekend ah. Niyo waxaan rabay suuqii ma siin, minus bay ku qabtay, minus $234 buu ku qabtay iyo 26 kaas. Marka anoo almost 900 haya oo maalintaasi ilaa akonkayga $100 ku jira minus baa labada trade oo minus kaa galay. $300 baa marka minus ku jira oo akoonkayga 100,000 ah minus ku jira. Marka waa which is alxamdulilah weeye. Marka laakiin si kale aad eegto, waxa weeye wax aad u qurux badan baa sameeyey, sababtaa way adag tahay nin dhalinyar ah oo suuqii u jeeda New York oo dhan ma talagelin. Haddaad ujeedo, jimcihii New York oo dhan faraan ka qaaday waa because of I take already my two trades a day, sababtoo ah labadeydii trade maalintii waa already waan qaatay. There is no way aan trade saddexaad intaan u raadiyay suuqa u imaado. Suuqa waan joogay, gold waan daawanayay, GJ gold, all of them waan daawanayay, laakiin trade ma qaadan. Waay baan u qaadanaya trade? Sababtaan u qaadanaya maxay tahay? Waa haddii aan trade hore qaadan, waan qaadan lahaa, laakiin anoo laba trade qaatay, waa trade saddexaad u qaadanaya. Trading plankayga anigu aan qortay aan ku khilaafaya, waa qalad soma. Marka suuqa faraha ka qaaday maalintaasi, waa ka baxay. Waxaan idhi, niyow, aad u mahadsan tahay waxaad isiisay. Marka alxamdulilah wey, minus three gaas insha Allah waxaan rajeynayaa in aanu sida ugu quruxda badan leh aanu uga soo kaban doono. Marka niyow, ardayda waxaan kula talinayaa, dhalinyarta ayaa ku cusub suuqan, in ay lotkooda yareeyaan.
Managementgoodana badiyaan oo maalmaha weekendiga san markaan sameynayo kale aad intaad timaado suuqaaga backtesting ku samayso. Waa wax aad u qurux badan. Waxaad iisoo sheegay ku kalsoonaan, dhiiranaan baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa, in aad iisoo sheegnin suuqan adigu micnaha suuq rabo u trade garan kara aad tahay. Laakiin haddii aad maalinta trading kana timaado, maalmaha weekendigana seexato ama waxyaabo kale ama Facebook waxyaabo kala daawato, micnaha almost waxba maad soo kordhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan insha Allah idinkaga tegi doona haddana maalin wanaagsan.